Muuqaalada idiin muuqda waa magaalada Ceerigaabo oo lagu soo dhoweeyey Master Biixi gelinkii hore ee maanta. Haddaba Ceerigaabo soo kuya SSC Khaatumo lahaa waxaan ku qabsan doonaa isbuucyo gudahood. Sidoo kale maya taageerayaashii kooxaha huwantee sheegan jiray inay magaaladaasi iyagu iska leeyihiin. Axmed Karaash hadalkiisii ahaa Ceerigaabo waxay ka jilicsan tahay qabsashadii Gooja Cadde, meese xaguu ka baxay? Waa maxay kumanaankan calanka Somaliland ku dabaaldegaya ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo? Sawtii ay suuqa ku jirtay hadalka Ceerigaabo iyo sidoo kale gobolka Sanaagba lagama aaminsana fikirka Somaliland. Haddaba subaxii saakaha gelinkii hore ayaa waxaa gaadhay Master Biixi gudaha magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo lagu soo dhoweeyey si weyn. Walow aanay ka filayn guud ahaanba dadku in Biixi lagu soo dhoweyn doono gobolka Sanaag sidan oo kale, haddana waxaa kaga hor yimi aafaafka hore ee magaalada kumanaan iyo kumanaan taageerayaala. Haddana xilligan waxaad moodaa in madaxweyne Biixi lagu soo dhoweeyey inuu yahay madaxweynaha Somaliland oo keliya. Tan ayaa guud ahaanba meesha waxay ka saartay hadalkii madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamul goboleedka Puntland Soomaaliya ee Axmed Karaash, kaasi oo sheegay Ceerigaabo inay ka fududahay sidii Gooja Cadde loo qabtay oo kale. Guud ahaanba hadalkani xilligani wuu beenoobay. Sidoo kale lama arko wax calanka buluugga iyo Soomaaliya oo halkaasi ka taagan xilligan. Mana jiraan SSC Khaatumo wax aaminsan oo meesha joogay, balse waxaa la arkayay kumanaanka jamaahiirta ee ku labisan calanka Somaliland. Sidoo kale waxaa la arkayay dhalinyaro jirkooda ku buufiyey calanka Somaliland. Dhanka kalena waxaa la arkayay maamooyin iyo hooyooyin waaweyn oo ku dabaaldegaya calanka Jamhuuriyadda dhowr iyo soddonka jirsatay ee Somaliland. Haddaba guud ahaanba meesha waxaa ka baxay shakigii iyo tuhunkii ahaa SSC oo micnaheedu tahay Sool, Sanaag iyo Cayn. Haddaba Sanaag xarunteedii waata sida looga soo dhoweynayo madaxweyne Biixi. Dhanka kale haddaynu eegno gudaha magaalada Laascaanood sanadkii lasoo dhaafay markii ay ka bilowdeen kacdaanadu, waxaa guud ahaanba la babinaya calanka buluugga iyo Soomaaliya iyo sidoo kale ka Khaatumo. Haddana xilliga halkan la joogo guud ahaan dadku waxay babinayaan calanka Somaliland, waxaana halkaasi ka muuqda farqiga u dhexeeya labada gobol iyo sidoo kale labada caasimadood ee labada gobol ee Ceerigaabo iyo sidoo kale Laascaanood. Ceerigaabo 80% waxaa dega beesha dhexe ee Somaliland, taasi oo guud ahaanba aaminsan fikirka Somaliland, isla markaasina ka soo horjeeda fikirka Soomaali weyn. Tan ayaa waxay keentay xilligan dadku inay qaataan calamada iyagoo meesha ka saaraya hadalkii Axmed Karaash. Haddaba sidee u suurtogeli kartaa SSC Khaatumo inay qabsato gobol aan laga taageersanayn? Sidoo kale sidee u suurtogeli kartaa inay duulaan ku qaado meel aan calankeeda laga ogolayn? Guud ahaanba arrinkaasi wuxuu noqday hal bacaad lagu lisay ay ku fekeriyeen kooxaha huwanta ee xilligani doonayay inay ku duulaan gobolkaasi. Inta badan dadku way taageersanaayeen markii dagaaladu ay ka socdeen gudaha magaalada Laascaanood, balse waxaa la dhigay markii hamigoodu noqday inay ku duulaan gobollada Sanaag iyo sidoo kale qaybo ka tirsan gobolka Togdheer.